Haddaan xabaasha ina Cigaal Berbere ku ool uu gubi lahaa ama shaxanidiisiibu ku qarxin lahaa. Laydhka Berbera, laydhka Berbera waxaa la inoogu dhiibay kuwii shidaalka iyo bariiska iyo internetkayna deeqsiin waayey. Markii shirkadda B inoo shaqayn jirtay laydhlaan miya arki jirteen? Waxa weeye kootada ayaa laga saarayaa, haddii sharcigu shaqayn waayana gacan baynu wax ka qabanayna. Waxaa la ii sheegay oo ila xogaala ka haynaa cidda Maraykankiiyo u dhaxaynaysa ee reer Berba u dhaxaynaysa inuu madaxweyne inaanu adeero yahay ku soo qoray, yidhi Berberiyo kala suji Maraykanka. Shirkaddii DP World, DP World ee lahalahaa beeraayka wax ka qabanaysaa, waxbarashada wax ka qabanaysaa, caafimaadka ka qabanaysaa, xamaalintii free zoneka iyo xashiishkii afar xildhibaanoo kuwan ka mid a idinla hadlaya ayaa qaatay.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale heshiisyada dowladdu la gashay shirkadda DP World ee dekedda maamushaha magaalada Berbera, isagoona ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin in bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil aanay helin adeegyo ku filan, kuwaas oo uu ku dhaliilay shirkadaha ajaanibta la siinayo heshiisyada sida shirkadda DP World.
Shiikh, waxay ahayd halkii codkii aan ku badbaaday iyadoo 3 cisho laiga horreeyey codkii soo dhacay. Waxa weeye dhallinyaradii reer Berberoo dhaca oo mar haddaa dhantiin odayaashiiba taariikhda ayaan in yar idinka xasuusinaya. Waxa weeye laydhka Berbera, laydhka Berbera ayaa fadlan sacabka yara joojiya dee hadalka aan bilaabe. Laydhka Berbera in badan baa laga qaylinayey, dad baa loo xidhxidhay. Waxa weeye haddaa eegtaan magaalooyinka kale ee Somaliland, Burco waxaa haysta dadkii deegaanka ayaa ka shaqeeya, Hargeysa dadkii deegaanka ka shaqeeya, Gebile dadkii deegaanka ka shaqeeya. Waxa weeye haddaynaan tallaabo ka qaadin laydhka waad ogtihiin, soolarkii ugu badnaa baa lagu kordhiyey, isagoo gacan barayfada ku jira ayaa soolarkii ugu badnaa lagu kordhiyey. Haddana way shidi kari waayeen. Maalin walba dowladda hoose iyo dowladda kalea looga dawaraa. Sidaa markay tahay kuma sii jiri karto Berberi inay laydh la'aato, kootana ay ku jirto in la fasaxo oo kootada laga saaro. Markii shirkadda B inoo shaqayn jirtay laydhla-aan miya arki jirteen? Waxa weeye kootada ayaa laga saaraya, haddii sharcigu shaqayn waayana gacan baynu wax ka qabanayna. Waxaan idiin sheegayaa ukaadi, waxaan idiin sheegayaa shirkaddii DP World, DP World ee lahalahaa beeraayka wax ka qabanaysaa, waxbarashada wax ka qabanaysaa, caafimaadka ka qabanaysaa, shaqa abuur bay samaynaysaa. Maalin walba waxaa layga soo cawdaa daday soo eriday oo habsan ku soo eriday. Waxa dhacday barnaamij bay samaysatay Garow laydhaa, Garow oo muxuu ahaayey 3 baash la qoray, 70 bay marayaan. Qof reer Berberi kuma jiro, madaxtooyada laga soo qoraa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa hay'adihii madaxa bannaana, hay'adaha madaxa bannaan waa 12 haamaha ku jira. Haamihii waxaa lagu soo rogay qof shaqaalaha ma qaadan kartaane, waxaa laga soo qoraya hay'asha shaqaalaha. Maxaa kuwii kale hay'ada baanka loo samey waaye? Maxaa duruusta loo samey waaye? Dagaalkaa lagu hayaa reer Saaxilo fadhiga haddaydaan ka kicin waxa weeye aydaan isxorayn. Kulmiyaha maanta jooga wuxuu sameeyey, kulmiyaha maanta waxa weeye diyaar ma u tihiin inuu isbeddel dhaco? Lugta ayaynu qabanaynaa kulmiyaha maanta jooga. Wallaahi wuxuu ka xun yahay, wallaahi waanigaa idin dhaartee, Muuse Biixi wuxuu ka xun yahay isagoo sharaxan. Muuse Biixi isagoo sharaxan ayuu lahaa reer Berberow kabaha iyo moobilaha dadka xataan weligeed may dhicin kaba masaajid laga hor qaatay. Maantana qofka xabaashiina Cigaal soo booqda ayuu yidhaahdaa gulwadayaashiisa caaya. Haddaan xabaasha ayna Cigaal Haddaan xabaasha ina Cigaal Berbere ku ool uu gubi lahaa ama shaanidiisiibu ku qarxin lahaa. Waar diyaar ma u tihiin inaynu dabada ka laadno, lugta qabanno? Iftiiminaya free zonka. Free zonka waxa weeye dee DP walba hoos taga. Free zonka sagaal agaasime ayaa la qoray. Inaad la socotaan in kale mooye, la yidhi structureka u yeelanaya sagaalka agaasime. Sagaalka agaasime madaxtooyada laga soo qoro, qofka reer Berberi kagama jiro. That is true. Waxaa kaloo intaa raaca xamaalintii free zonka iyo xashiishkii afar xildhibaanoo kuwan ka mid a idinla hadlaya ayaa qaatay. Eeg, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Aanu soo gudbo Maraykanka, aanu soo gudbaya, aanu soo gudbo DP World, aanu soo gudbo DP World iyo Maraykanka aanu soo gudbo. Please yara dhegaysta. DP World waxaa laynoogu sheegay berigii qasku ka dhacay, qalalaasuhu, inay caafimaadka aa sheegteen, biyaha, beeraha, waxbarashada inta wax ka qabanayso. Tuulada ugu sokaysaa waa Xabaalo Tumaalood, iskuul male, caafimaad male. Tuulada xagga inaga xigtaa waxa weeyaan meesha la idhaahdo Tuulo Xayawaan, iskuul male, caafimaad male. Iskuulkii Bursada halkan cidhidhi buu noqdo, waxba lagama dhisin. Wixii yaraa dekadu siin jirtay caafimaadkii iskuulka mooyaane, dhowr milyana mooyaane, DP World waxa bixisaa ma jiro. Miisaaniyadda iyo xisaab celintii DP World annagu waanu kala hadalay madaxweynaha, halla keenaan ku nidhi. Miisaaniyaddeenu waxa weeye 500 oo milyan aan iminkaa sixinay, waar 400 oo milyan baa la yidhi 30 sano DP World haysanaysaa. Buu caqliga galabaa inaynu 30 sano lagu soo saaro, wixii sanadkii la faa'iiday la tuso, soo maha? Been yaa laydiin sheegi, been yaa laydiin sheegine. Waxa weeye DP World culays bay nagu haysaa. Maantana maantay wax ka qabashada inaynu ka hor tagno. Inamadeedu yaraa dekadda joogay ina qura muxuu ahay xil hayaa ma jiro, ajaanib baa nagu maamula. Maraykanka iyadoo reer Berbera ama reer Saaxil ay sidaa ka taagan yihiin shirkaddii DP World isu ay sidaa ka taagan yihiin, Maraykan baa soo socda. Maraykanka wuxuu inoo faa'iideynayo iminka, Maraykankii waa sidaa ogtihiin, China Jabuuti ka soo saaray oo ka barabixiyey, isagoo hehaabaya, duulaya oo halkaa marayaynu soo qabsano loo yeelay. Maxaynu Maraykan ka faa'iideyna? Soo dadka loo sheega maaha. Heshiis in la keeno soo maaha? Heshiiska waa in golaha wakiilada la mariyaa. Marka waddan waddan heshiis la gelayo, heshiis bilateral la sameeyaa. Faa'iidada iyadoo culays nagu haysto DP World, Maraykan oo aad ogtiin inuu culays badan keenayo, 13-ka bisha baa la leeyahay, iyadoo wax heshiis la kala saxeexan, dhoolatus buu samaynaya, exercise. Siday u dhacdaa? Miyaa layna qabsanaya? Wixii dhibaato naga soo gaaraya dambi ka qaaday.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV,